Qaybtan 29aad ee barnaamijkii taariikhda raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaynu waxaynu ku eegi doonaa heshiiskii ama baycatul caqabadii labaad. Isla sanadkii 13aad ee soitaankii raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo ku beegneed 622 taariikhda milaadiga ayaa waxaa kale oo magaalada Madiina ka baxay oo xajka soo aaday dhowr iyo 70 xujaya oo ka mid ahaa muslimiintii reer Madiina, lana socday dad mushrikiin ahaa oo qabiilkooda ka mid ahaa. Muslimiintan ayaa waxa ay isweydiiyeen iyaga oo markaasi jooga magaalada Madiina ama waddadaba ay ku soo jireen, ilaa goormee ayaa raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam aan ku eeganaynaa dhibka ay ku hayaan dadkiisa reer Maka iyo cabsigelintooda. Markii ay soo galeen magaalada Maka ayaa waxaa si hoose oo sir ah u wada xiriiray iyaga iyo raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, midan oo markii dambe keentay inay wada gaareen heshiis ah kulan lagu qaadanayo magaalada Maka, weliba bartamaha maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqa. Maalmahan ayaa waxa ay yihiin saddexda maalmood ee ka dambeysa maalinta loo yaqaano yoomunaxar. Waa maalmaha 11aad, 12aad iyo 13aad ee bisha Dulxija. Kulankaasoo lagu qaadanayay meesha loo yaqaano Caqaba agteeda, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Jamratul Uula oo Minaa agteeda ah. Shirkan ayaa waxa uu dhacay xili habeen gudcur ah, waxuuna ahaa mid aad loo qariyey. Markii ay soo galeen magaalada Maka ayaa waxaa si hoose oo sir ah wada xiriireen iyaga iyo raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, midan oo markii dambe keentay inay wada gaaraan heshiis ah kulan lagu qaadanayo magaalada Maka, weliba bartamaha maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqa. Waxaan u daynaynaa inuu dhacdada inoo sharaxo mid ka mid ah hogaamiyaashii Ansaar oo markaasi nooga faalloonaya kulankii taariikhiga ahaa oo bedelay jihadii ay biyaha ku socdeen iyo weliba ayaamihii loolanka u dhexeeyey islaamka iyo shirkiga. Kacab bin Maalik al Ansaari ayaa waxa uu yidhi: waxaan aadnay xajka, waxaana ballan adag kula galnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Caqaba, gaar ahaan bartamaha ayaamu tashriiqa. Markaan gudanay xajka, waxayna ahayd habeenkii aan la ballannay raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana nala socday nin akhyaar ahaa oo ka mid ahaa ansaartii Madiina, lana odhan jiray Cabdulaahi bin Camr bin Xaraam, Abujaabirna kunyadiisa ahayd. Arrintan waa ka qarin jirnay mushrikiintii kale markaasi nala socotay. Dabadeedna waxaan la hadalnay Abujaabir, waxaana dhahnay: Abaajaabirow, waxaa tahay madaxa madaxdeena iyo weliba shariifka ashraafteena, aad ayaana kuu ixtiraamnaa, mana doonayno in berri aan kaa hor imaano. Dabadeedna waxaan ugu yeernay islaamka, waxaana u sheegay ballantii aan la galnay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuu soo islaamay, wuxuuna nala xaadiray shirkii ballaarnaa ee Caqaba ka dhacayay. Kacab waxa uu yidhi: habeenkaasi waxaan la seexanay qoomkeennii ilaa laga gaaray habeenbarkii, waxaana aadnay shirkii si aan ula soo mubaayacoonno raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Si qarsoodiha ayaana ku baxnay, weliba annaga oo iska qarinayna qoomka intiisa kale, ilaa aan ku kulannay Caqaba. Waxaan ahayn 73 rag ah iyo weliba laba dumara, Nusaybah bintu Kacab oo Ummu Cumaara loo yaqiinay iyo oo reer Bani Maasin bin Najaar ahayd, iyo weliba Asmaa binti Camar oo loo yaqiinay Ummu Maniic oo reer Bani Salama ahayd. Tagii Caqaba ayaan isugu imaanay annaga oo markaasi sugaynay raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu noo yimid. Adeerkiisii Cabbaas bin Cabdulmutalib ayaana la socday oo aan weli soo islaamin, laakiin ka warhayay arrinta aan u soconay, laakiin ka warhayay arrimaha raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, garab taagnaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii uu Abaa Taalib dhintay, wakhtigaasna u socday inuu arrintaasi ayido. Cabbaas waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee shirkaasi ka hadla, wuxuuna yidhi: reer Khasrajow, Waad ogtihiin Muxamed meeshuu naga joogo. 13 sano anaga ayaa ka difaacaynay dadkii aan isku diinta ahayn ee aan isaga wada khilaafsanayn. Isaguna hadda wax kale wuu diiday inuu idiin soo haleelo mooye. Haddaad markaa ballanqaadaan inaad difaacaysaan oo aad ballantaasi ka soo baxaysaan, axadkii khilaafana ka dhicinaysaan, waa idinka iyo waxa aad ballanqaadeen. Laakiin haddii aad berri diidi doontaan oo aad garabkiisa ka bixi doontaan, haddaba iska daaya. Qodobada baycadan ayaa waxaa ka mid ahaa: Imaam Axmed ayaa Jaabir waxa uu ka wariyey, Jaabir ayaa yidhi, Rasuulkii Ilaahayow, maxaan kugula mubaayacoonaa? Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam isaguna waxa uu yidhi, waxaad igula mubaayacoonaysaan ismaqal iyo is-adeecid wakhtiga nabadda iyo wakhtiga shidadaba, iyo inaad maalkiina bixisaan marka la barwaaqaysan yahay iyo marka la dhibaataysan yahayba, waana in wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo, waana in Ilaahay dartiisa u istaagtaan oo mid dagaalamaya dagaalkaasi waxba idinka dhibin, iyo inaad ii gargaartaan haddaan idiin imaado, iina difaacdaan sidaad u difaacdaan naftiina, xaasaskiina, owlaadiina. Idinkuna janno ayaad leedihiin haddaad sidaas yeeshaan. Ruwaayad kale oo Ibnu Isxaaq ka wariyey ayaa waxaa ku cad in qodobadii lagu heshiiyey uun ahaayeen qodobka ugu dambeeya ee heshiiskani, kaasoo ah inaad ii difaacdaan sidaad u difaacdaan dumarkiina iyo owlaadiina, idinkuna janno ayaad leedihiin. Markii hadalkaasi uu dhammaaday, waxaa raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam gacantiisa qabtay Baraa ibnu Macruur oo yidhi, Ilaahay xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaaranaye, waan ku difaacaynaa waxa aan reerkayaga ka difaacno ee nala mubaayacooda rasuulkii Allow. Ilaahay xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaaranaye, waan kaa difaacaynaa waxaan reerkayaga ka difaacno ee nala mubaayacooda rasuulkii Allow. Annagana waa nala ogyahay inaan nahay wiilashii dagaalka ku barbaaray oo hubka qaadi jiray. Waxaa isna raggii meesha ka hadlay ku jiray Abu Haytham ah oo yidhi, rasuulkii Allow, annaga iyo Yahuudda xargo ayaa isu kaaya xiran oo heshiis baa naga dhexeeya. Haddii aad tidhaahdo gooyna waynu goynaynaa, ee ma laga yaabaa in hadhow markaad guulaysato inaad naga soo tagto. Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam dhoolaha ayuu caddeeyey, wuxuuna yidhi, dhiigga ayaa naga dhexeeya, iga mid baa tihiin, aniguna idinka mid baan ahay. Waan la dagaalamaynaa ciddii aad la dagaalantaan, waana soo dhowaynaynaa ciddii aad soo dhowaysaan. Ibnu Isxaaq ah ayaa waxa uu yidhi, markii laysku diyaariyey in baycada la galo ayaa Cabaas ibnu Mucaad bin Nadla ayaa waxa uu yidhi, ma ogtihiin waxaad kula mubaayacoonaysaan raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam? Haa bay yidhaahdeen. Ogaada ballanta maanta aad gelaysaan inay tahay inaad la dagaalantaan caddaan iyo madowba. Markii xoolihiina dagaalku dhammeeyo, raggiinana seeftu dhammayso, aad ka bixi doontaan. Haddaba iska daaya. Haddaad sidaas samaysaan waa idin hooge, laakiin haddii aad u istaagtaan naf iyo maal waa idin liibaan. Intaa kadib waxay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, haddii aanu arrintani oofinno maxaanu leenahay? Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi, janno ayaad leedihiin. Markaasay dhaheen, fidi gacantaada. Markuu fidiyeyna sidaas ayay kula mubaayacoodeen. Baycadaasna waxay ahayd baycadii labaad ee loo yaqiinay baycatulcaqabatu athaaniya, ama baycadii caqabadii labaad, ama baycatulcaqabadii weyneyd. Riwaayad uu Jaabir warinayo ayaa waxa uu yidhi, waxaanu istaagnay inaan la baayactanno rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana gacantiisa qabtay Ascad bin Zuraara oo raggan oo dhan ugu yaraa. Waxa uuna yidhi, u kaadiya reer Yathribow, gacanteenna ku qaban mayno geeleenna beerkiisa ee waa gacantii raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Bixintiisa maanta waa khasaarada Carab oo dhan, oo haddii seefta idiin qaniinto oo ikhyaartiina la laayo aad ku sabraysaan, gacantiisa qabta oo lama baayacooda, ajarkiina Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Haddiise aad tihiin dad baqaya, haddaba ka jooga oo ha ku dhaqaaqina. Markii qodobadan go'aan lagu gaaray, dhan kasta laga hubiyey, nimankii soo xaadiray shirkani oo baycadana la galay ayaa Jaabir waxa uu yidhi, kadib markii uu hadlay Ascad bin Zuraara, markaasi ay raggii kale waxa ay yidhaahdeen, U gacanqaad raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam, adiga oo annaga naga wakiilah ama naga mas-uula. Markaasuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, markaasuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye inaanan baycadan ka tegaynin. Markaas ayuu Ascad xaqiiqsaday in qoomku diyaar u yihiin nafhur. Ascad bin Zuraara waxa uu ahaa daacigii Muscab bin Cumayr diinta la fidinayay ee magaalada Madiina, sidaan horey usoo tilmaanay. Dadka baycadan galayna isaga ayaa ugu horreeyey. Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu yidhi, reer Banu Najaar waxa ay sheegan jireen in Abaa Amaana Ascad bin Zuraara uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo qabta gacanta raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam oo la mubaayacooday, dabadeedna lagu daba faylay. Jaabir waxa uu yidhi, waxaan u istaagnay mid mid si aan ula mubaayacoono raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Ha yeeshee labadii dumar ee kasoo qaybgalay baycadan raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam uma gacan qaadin, weligiina haweeney ajnabi ka ah uma gacan qaadin. Markii ay baycadu dhammaatay ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam uu dalbaday inay iska soo doortaan 12 nin oo hogaamiyeyaal ah si ay markaasi u horboodaan qoomkooda oo mas-uuliyadda dacwadani ay si khaas ah u qaadaan iyo fulinta qodobadii lagu ballamay. Waxaana la soo saaray 9 Khasraj ah iyo weliba 3 Aws ah. Hogaamiyaasha Khasraj ayaa waxaa ka mid ahaa Ascad bin Suraarah bin Cadas, Sacad ibnu Rabiic bin Camr, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa bin Thaclaba, Raafic bin Maalik bin Cajlaan, Baraa ibnu Macruur bin Sakhr, Cabdulaahi bin Camr bin Xaraam, Cubaad bin Saamit bin Qays, Sacad bin Cubaada bin Dulaym iyo Almundir bin Camr bin Khunays. Hogaamiyaasha reer Oos iyaguna waxaa ka mid ahaa Usayd bin Xudayr bin Simaak, Sacad bin Haythama bin Xaarith, Rufaaca bin Cabdulmundir bin Zubayr. Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam 12-ka nin aad ayuu ula dardaarmay, wuxuuna xusuusiyey mas-uuliyadda ay qaadeen iyo weliba inuu iyaga lasoo xidhiiri doono, nin walibana uu jilibkiisa iyo jufadiisa mas-uul ka yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxaad kafiil ka tihiin qoomkiina sidii kafiilnimadii xawaariyiintii ama u gargaarayaashii Nebi Ciise calayhi salaam oo kale. Anigana waxaan kafiil ka ahay qoomkayga, oo uu markaasi ula jeeday muslimiinta, iyaguna waa ay ku raaceen. Shirkaasi markii uu dhammaaday oo lagu kala dareeray ayaa shaydaan ogaaday, markaasuu dhawaaqay oo yidhi, dadka meesha degganow, Muxamed dad la jiraa waxay ku heshiiyeen inay dagaal idinku soo qaadaan. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam maqlay hadalkaasi waxa uu yidhi, kana waa shaydaankii Caqaba joogay, Ilaah baan ku dhaaranay, cadowgii Allow waan kala tegaynaa. Kadib wuxuu raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam raggii amray in la kala tago, qof walibana uu meeshii uu ka yimi ku laabto. Cabaas ibnu Cubaada ayaa markaa raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, haddii aad doonto na amar oo Quraysh aroortii weerar aan ku qaadne. Hase ahaatee rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, iska taga, weli dagaal layma amrine. Quraysh qayladii shaydaanka ayay habeenkii maqashay, markaasay subaxii u yimaadeen dadkii reer Madiina oo muslimiinta iyo weliba gaalada isugu jiray, waxayna ku dhaheen, waxaan maqalnay in heshiis aad la samaysateen saaxiibkayo oo aad doonaysaan inaad naga fakisaan, dagaalna nagu soo qaadaan, annaguna dagaalkiina dooni mayno Khasraj iyo Owsow, ee maxaa dhacay? Waxaa markaa hadlay kuwii gaalada ahaa oo aan waxba ka warhayn oo yidhi, arrintaa waxba kama jiraan. Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo markaasi socotadaasi reer Madiina madax u ahaa waxa uu yidhi, qoomkaygu waxaanan ogeyn ma samayn karaan, mana dhicin arrintan. Hase yeeshee dhankii muslimiinta waa lees eegay, kadibna afkooda ayay qabsadeen oo iska aamuseen. Qofna hadalkaasi ma xaqiijin mana beenin, ee qof waliba danihiisa ayuu raacday. Hase yeeshee markii ay reer Madiina laabteen ayay Qurayshi ogaatay inay qisadu dhacday, markaas ay ka daba direen ciidan fardooley ahaa, waxayna meel dheer ka arkeen Sacad bin Mucaad iyo weliba Almundir bin Camr, wayna ceersadeen. Almundir dadkiisa ayuu dhexda ka galay, Sacadna gacanta ayaa lagu soo dhigay, waana la soo xiray oo gacmihiisa ayaa luquntiisa lagu soo xiray, ilaa marka laga keenayana waa lasoo garaacayay.
Dabadeedna waxaa u yimi Mudcim bin Cadiy iyo weliba Xaarith bin Xarb, wayna ka sii daayeen markii dambe, waayo safarkooda ayuu u magangelin jiray marka uu Madiina sii marayo ee Shaam u socdo. Sidaasi ayayna ku dhammaatay beycadii caqabadii labaad, reer Madiinana ku tageen magaaladooda iyaga oo wada badqaba. Beycadan waa beycatulcaqabadii labaad, sidoo kalena loo yaqiinay beycatulcaqabadii weyneyd, waxayna nadiif ka dhigtay jawiga, jawigaas oo ka buuxsamay cawaatif, jacayl iyo daacadnimo iyo weliba isu gargaarid mu'miniinta dhexdooda ah. Waxaana abuurmay bii'ad xambaarsan neecaw ka buuxdo kalsooni, geesinimo iyo weliba karti aan la soo koobi karin. Mu'miniinta reer Yathrib waxay laabta ku qabteen walaalahooda sida weyn loogu soo dhibaateeyey Maka, waxayna ugu xanaaqeen dulmigii lagu hayey, waxayna walaalahooda reer Maka u fureen qalbi iyo laab ka buuxdo dareen jaceyl aan xad lahayn oo Alleh qeyb ku rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dareemayaashan iyo weliba cawaatiftan iskama iman ee waxay ku yimaadeen natiijadii rumaynta Alle iyo weliba iyo iimaankii ku kalsoonaayeen muslimiinta, iyo rumaynta rasuulkii Alle, iyo rumaynta kitaabadii uu Alleh soo dejiyey. Iimaanka dhabta ahi cid qofka ka suulin kartaaye ma jirto, awood kasta oo dulmi cadowtooyo wadata ha jirtee. Haddii uu qofka iimaan dhab ahi leeyahay, waxa uu la kulmayaa cajaa'ib caqiidadiisa dartiisa iyo camalfal. Qofka muslimka ahi iimaankiisana xoog leeyahay, mar walba waxa uu ku naaloodaa Liibaan adduun iyo mid aakhiro. Haddaba qaybtan 29aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam halkaas ayaanu ku ekaynaynaa. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.